Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kuweyt ee caasimada Kuweyt. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladda Kuweyt, waxaana ay uga qayb galayaan tacsida iyo duco amiirka dalka Kuweyt ee dhowaan geeriyooday, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax. Sihayaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa faahfaahiyey socdaalka ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda uu la kulmi doono.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo xildhibaano iyo halwadeenno xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta soo gaaray magaalada Kuwait ee dalka Kuwait. Socdaalka ujeedadiisu wuxuu ahaa in dowladda Kuwait iyo shacabka Kuwait aan walaalaha nahay loo soo gudbiyo, lasoo gaarsiiyo tacsida ummadda iyo dowladda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaruhu matalayo. Marka ra-iisul wasaaruhu berri wuxuu leeyahay socda kulamo mashquula. Wuxuu soo booqanayaa qabriga amiirkii dhintay, Allaha u naxariistee, kabacdina wuxuu tacsi u geynayaa amiirka cusub iyo tahniyad isla socda, isagoo uga tacsiyeynaya dhimashadii amiirkii walaalkiis ka horeeyey iyo ugana tahniyadeynaya in isaga uu noqday amiirka dalka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u gudbinayaa amiirka iyo madaxda Kuwait qadarinta iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed u qabto dalkan walaalaha nahay Kuwait iyo madaxdooda oo runtii ah dad dadka Soomaaliyeed qadariya oo jecel oo aadna u soo dhaweeya una ixtiraama.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.